War halkan waxaan kala hadlayaa Fahiimo Quuje imaada fogeeyo meel dhagaarsiiyaba. Waxbaa idinka siiyahe reer Somaliland, waxbaa idinka siiya de. Walaahi oo bilaahi oo talayna dad dib caadi ahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Fiidiyowga aanu soo dhignay in maadare shaashaan ka tuuro, dhamciya bahalka naga dhimciya oo sheergareeya koobilinka iyo meel kastaba taabto. Wax loo hiiliyo wax la arka toona ma tiidin. War waxaan la hadlayaa Fihiimo Quuje. Fihiimo Quujaay, waxaan maqli jiray damiir xumaa ma Fihiimo Quujaa? Fihiimo Quujaay, mid baan kuu sheegayaa. Fahiimo Quujaay, ma umul baa tahay? Lowsha dhowaa maxaan maqli jiray, ma umul baa? Fahiimo Quujaay, raggaad raggoodii cuntay ee aad dhaawac tartay ee mobiladooda aad qabanaysay ee aad lahayd maxay haytay Fahiimo Quujaa maxay haytay cuntay oo ku quraacto jahanabo jooga ee aad saddex xun u diraysay xiniyaa ka goraysay ayaad leedahay Hargeysaan imanaya.
Waxaad ka ogtihiin Fihiimo Quuje iyo qof kastoo beesha Dhulbahanta kasoo jeeda oo magaalada Laascaanood degan inuu iman doono magaalada Hargeysa oo weliba si ballaaran loogu soo dhaweyn doono. Haddaba dad badan ayaa arrinkaa ka xanaaqay. Muuqaalka like saar, xaasidnimada iska daayo, subscribe dana saar. Way haddaba saaxiibayaal, dadka like saaray, subscribe saara way kala duwan yihiin. Waxaa isleedahay maa dadka aqoonta la like saar oo like waa baasha rasaa weeg like saar saaxiibayaal. Way intaa markaan kaga imaado, waxaa jirta Fihiimo Quuje dad badan oo ka xanaaqay soo dhaweynteeda. Waar Fihiimo Quuje waa gabadh adeer meel kastoo ay tagtaba ka muuqataa. Xumaantii cuqdada in la iska daayaa qurux badan. Horta gabadhan waxay ku hadlaysa ila daawo.
War halkan waxaan kala hadlayaa Fihiimo Quuje imaada fogeeyo meel dhagaarsiiyaba. Waxbaa idinka siiyahe reer Somaliland, waxbaa idinka siiya de. Walaahi oo bilaahi oo talayna dad dib caadi ahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Fiidiyowga aanu soo dhignay in maadare shaashaan ka tuuro, dhamciya bahalka naga dhimciya oo sheergareeya koobilinka iyo meel kastaba taabto. Wax loo hiiliyo wax la arka toona ma tiidin. War waxaan la hadlayaa Fihiimo Quuje. Fihiimo Quujaay, waxaan maqli jiray damiir xumaa ma Fihiimo Quujaa? Fihiimo Quujaay, mid baan kuu sheegaya. Fahiimo Quujaay, ma umul baa tahay? Lowsha dhowaa maxaan maqli jiray, ma umul baa? Fahiimo Quujaay, raggaad raggoodii cuntay ee aad dhaawac tartay ee mobiladooda aad qabanaysay ee aad lahayd maxay haytay Fahiimo Quujaa maxay haytay cuntay oo ku quraacto jahanabo jooga ee aad saddex xun u diraysay xiniyaa ka goraysay ayaad leedahay Hargeysaan imanaya. Yaa alla, ma ilka indha adkida ma ilka lumbaad laqday? Wax lagu sheegayaa waa dhab. Heerkii aad loodhan jiray harti imase daaro waxay ka dhammaan waayeen afkaaga iyo hoostaada, labadaada af ayay ka dhammaan waayeen iyo keesharigaaga. Aday reerkaad usoo halgamaysay, reerkaad dhiigga u qubaysay, abaal maxay kaaga dhigeen? Inay ku caayaan soo maha? Oo wixii ay lagu sheegaya ay kugu arkeen inay kugu caayaan, ayna kuu qarin tolkaa soo maha? Annagu waxaanu nahay nasab nasab dhalay baanu nahay, Isaaq hadaanu nahay. Wallaahi cid naga nasabsan Soomaaliya inaanay ku jirin. Soomaali wallaahi ma jirto. Anagu hablaha aanu dhalayna waanu sharafnaa, kuwa noo dhaxayna waanu sharafnaa, kuwa hadda noo joogana sharaf iyo qiimay ku noolyihiin, kuwaanu dhalayna waa lamid. Laakiin anagu hablaha ma cayno mana afrika. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fiimo Quujaan, Hargeysa waraaqahaaga soo qaada, aad aqoonsiga aad sheegaysa aad leedahay waa sitaa, soo qaado, hore usoo dhaqaaq baan kuleeyahay. Hargeysa ka iska soo xaadir. Waxaa wallaahayo bilaahayo nin Isaaqeeto farta far u leeyahay ku saari maayo, qurmin maysid. Hablihii Isaaq ayaa kaa dhaansanaya oo weliba si xun baan kuu dilaynaa, waaxba mar baan ku jaraynaa, silic silic le bay naftu kaaga baxaysaa. Ma garatay? Hargeysa kaala iska soo xaadir. Maxaad is tiri dadkii nasabka ahaaye wacnaaye nafsigii Somaliland baa helay? Adeer, labada xaqdarrada ku culoobeen xaqay ku culoobeen, labada xaqdarrada ku heshiiyaa baa leeyahay xaqay ku culoobeen, waa dhab. Adeer, dhiiggii qulqulayay ee aad ku dhex jirtay muxuu kugu noqday? Caybuu kugu noqday soo maaha? Dhiiggii Somaliland caybuu kugu noqday soo maaha? Hargeysa kaala. Nidar Ilaahay waxaanu ku gallay, nidar Ilaahay waxaanu ku gallay waa inaanu wax wax kuu jarnaa haddii Ilaahay aan nafta noo daayo. Kaalay uus qarmuunkaaga iyo qarmuun weyneednimadaada Somaliland ugula dib ugu kaala usoo noqo. Inaanu anagu naagtii la caayayay, afarta qalbe laga caayayay, naagii heer Somaliland baa Hargeysa ku dilay ayaa bixi doontaa haddii Ilaahay nafta daayo. Soo socdaan ku leeyahay, hore u soo dhaqaaq. Waxaa tahayna tolkaabaana baray, waxaa tahayna tolkaabaana baray. Adeer, tolkaa abaal wuxuu kaaga dhigay baa kudhin hoostaada iyo guudkaaga sheego oo waxaa tahay aanu kuu xilqarin. Adeer, naagtii baa tahay iyadoo dhiigga ku dhex jirta siilka dhigatay baa tahay ee garacatay ee wax ka dhalayba garan weyday baa tahay ee tiri ma sanadkiiba nin baan guursadaa, anigu sanadkiiba afar nin baan guursadaa, iska furaa, iska furaa. Maxaad iskaga furtaa? Naama guursatida, sanadkiiba 80 nin baa ku fuula. Kaali Somaliland, ballanteenu waa Somaliland.
Nin hees Isaaqina wallahi inuu far ku saareen, wallaahi war nin Isaaqoo farha saare. Annagaa tan shaqo ka qabanayna, ciil kaleba ma hayne. Soo soco adeer, soo soco, soo soco. Damiir xumo, damiir la'aan wey heedhade, waa damiir la'adoo qalbigaa ku madoowe oo sad xaaraan u daldalaysay daldalaysay, qalbiga iyo meel kastaba ku madoobaatee. Heedhade, kaalay. Waxaad ugu hambaliyeen Cirana, waxaad ugu hambaliyeen Muuse Bixi aad u caayan. Waa laba nin oo isku mid ah. Kuwaad xiniyaa ka gurisabay, dhiigooda aad cabaysay bay la mid yihiin. Kuwaasay ka dhasheen labadaba. Cira iyo Muusena waa isku mid. Cirana insha Allah 7da sane soo socota ayuu dalka hogaaminayaa. Muuse Biixi Cabdina sharaf iyo qiimo isagoo le buu ka digay. Magarata waxba ha u kala qora salaaxi nadar, waxba kaama gelin. Waa laba ninoo wada dhashay. Markaad moobilladii guratay ragga ee aad laqday ee aad ka soo jeesatay ee Xamar tagtay ee Garowa tagtay ee Boosaaso ka tagtay ee afartii qalbaba soo gubtay ee meel maanta kuu badqabtay aanay jirin, ee hantigii Somaliland iyo mushaharkii Somaliland kugu noqday sun kugu noqday, heedhade ayaa tiri war meesha waan ku noqonaya. Oo ma wax damiirlabaadna moodaa annaga? Barya waxaad ogood meeyo basanbaasa heer. Arrintu arrintaad ogeyd maha, waa layskala yimi. Wixii inan la dhala iyo naag la qaba iyo wixii waa layskala yimi. Ee haddaba waxaan kuleeyahay anigu hadalkaan kugu soo gebagabaynayaa: Hargeysa kaalay, waraaqahaagana hore ka soo qaado, waynu is arki doonaa.
Wadala soo daawata kulli. Hadal badan kugu daali maayo, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaana qurux badan markaad hadlayso inaad dadka u hadasho, laakiin inaad gabadha caydo magarad. Horta anu gabadh waa gabadh oo gabadh gabadh waa caayi karta, laakiin gabadhaas dad badan bay matashaayo. Sidaas u hadlayso dadka dad badan oo ay la tahay baa jirta, hadday tahay beesha Dhulbahantay iyo hadday tahay beesha Isaaq iyo hadday tahay beesha Gadabuursi iyo hadday tahay beesha Hawiyeba. Marka horta aad baan uga xumay gabadha in lagu dheganaado. Waxaan leeyahay horta gabadhaas adduunka waxa ugu qurux badan in lagu sheesheego. Soomaalida waxa la yidhi ama waa eeg ama ka muuqo ama ka maqno. Marka gabadhaas mar walba waa ka muuqataa, waa intaasa kaga imanaya. Waxaa jirtay Daaci Mukhtaar arrin aadaan uga naxay isagoo ka hadlaya biladaa muuqaalkiisa waa kan hadlaya.
Shalay hooyaday way soconaysay, maanta socod iska daayay, dhinac iskama rogto ilaa aan rogo. Ma hadasho, wax ma cunto, sanka waxbaa kaga jira oo tuumbadii baa kaga jirta. Yacni xanuun adduun oo dhan bay dareemaysaa. Laakiin maalintaa hooyaday way madax banaaneed. Markaan Masar tegaynay, hooyaday xataa iyadaa baytalmeyga iyo suuliga iyadaa gelaysay, iyadaa gelaysay, iyadaa gelaysay. Marka qofka horta kansar waalidkii kaga dhacay ee gradekiisu grade 4 marayo, horta midu ku jira? Qof waalidkii kansar ku dhaco gradeka u maraya grade 4 uu yahay, midu ku jira grade 4 ama familigiisa? Fadlan, fadlan, hadduu idinku jiro, hadduu idinku jiro, hadduu idinku jiro, talada iga gaadhsiiya, talada iga gaadhsiiya. Intaad dad baryi lahaydeen sidayda oo wejigiina aad gubi lahaydeen. Oo aysan dhibaata idinku dhicin, xaalad idinku dhicin, gurigeeda ama gurigiisa cid wax u dhaamaa ma jirtee, ha dhaafinina. Aniga hooyaday macaan waa u dhimatay, Ilaahay ha kugu naxariisto, Allah ha kugu naxariisto. Aniga laba shay baa isugu kay darsamay.
4980034.
In yar suga walaale. Mar waan kuu soo diray walaale. Walaalba qoro 4 404 25 32. Yaa walaal, waa Sabtidii walaal. Ku saliya nabiga alai sala salaam. Muudka iga raali noqo walaal, muudka maba aqaan meesha laga galay. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Aniga saddex shay baa igu dhacay. Wejigaygii baan horta gubay, oo hadda dadka qayb baa moodaya inaan ku qanacsanaa. Bahdilka ugu weynaan dareemo waxa weeye maqaadicdii xitaa markay iga soo horbaxaan aad baan u murugoodaa, moogta, aad baan u murugoodaa. Oo adigoo de xaalad markay kugu, waxaa la yidhi laba shay markay kuu kulmaan, laba shay markay kuu kulmaan, hadba ta culus baa la hormariyaa, moogtahay. Marka laba shay baa isugu kay kulmay oo xanuunkii hooyo oo sakaraada iyo ummaddii in wax loo weydiiyo, keebaad qaadanaysaa? Keebaad qaadanaysaa?
Keebaad qaadanaysaa? Hooyo. Anigu waasaan u malaynaya dee, aniga kolleyta hooyaday baan anigu dee xagga fakarkayga anigu ta hooyaday baan qaadan lahaa oo aniga qaatayba, soomaadan garan. Waxaan u malaynayaa biyaha hadda indhowood abaar baa jirtay oo biyan ururinayo, adigu hadda waan wadnaa ilaa daraad, ilaa shil, ilaa saaka waan waday. Madha waxaan u malaynayaa booyadaha booyad ilma ah way iga timid. Hadda qadiyadaha markaad ka hadasho kale, qayb waxay ku leeyahan tuugsada. Nacam, waa runtood, sababtoo ah kumaysan dhicin iyaga xaalad ay Ilaahay uu ku keenay oo ay dad wax ku weydiistaan. Kow, taas way igu dhacday. Midda labaad aniga igu dhacday, musiibada igu dhacday waxaa weeye, musiibada labaad ee igu dhacday, dee musiibo lama dhigi kara, qadarka labaad ee igu dhacay waxaa weeye hooyaday oo soconaysaan kaxeeyey, hooyaday oo sariir saaran baan soo celiyey. Dema dhibaato bal ma waxba iguma ahaateen aniga maanta xitaa xaaladeedii haddaan kusoo celin lahaa, ma ogta? Waa iska qadar Ilaahay. Hooyaday oo soconaysa, hooyaday oo tukanaysa, hooyaday cuntada iyada intaan u keenay tirahdo cuntadaasaan rabaa ii soo qabo, hooyaday oo nidaamkeedu oo dhan u wanaagsan yahay ayaan kaxeeyey. Maalintii la qalay kadibna sariirtii ay fuushay iminka fuushantay. Taasay igu dhacday. Qadarta kale igu dhacday aniga waxaa weeye, waxaa la igu diray dadaana waxba ka haysan, faamiligii baa la igu diray. Waxaa jirta markaan ku leeyahay shay, waxaa jira la yiraahdo qofka mu'minka kuma dhaco, laakiin qofka Ilaahay aakhiradiisa seejinaya baa qalbigiisa ku dhacdaa. Waa shay xasad la yiraahda baa jira, xaasidnima baa jirta. Imtixaanka faamiliga laga ikhtibaaray waxaa ka mid ahaa midkii hooyaday dhashay ee aabbahay dhalay ee curadka u ahaa baa wixii aan ku aaminay cunay. Kow, naxdin kale igu noqotay. Maalinta haddaanan iimaan lahayn waan isdili lahaa anugu. Marka koowaad halkaas laga imtixaamay dhab, haddana way ka soo waatay, way ka soo waatay. Sabir baan kaga soo gudbay. Meesha uu lacagta nagaga cunay ee uu hooyaday ku dhacay ee dawadeedii marka la dadka igu celiyay inaan ilmeeyo waxaa weeye waa Masar, waa jaxiimadan, waa adduunyada ku taala wey, waa meel kulul, waa meel qarmuun, waa meel xaasidiin ku nool yihiin. Idinma sheegin, laakiin hadda ilaa cid iga hadal siinaysaa ma jirtee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dhan baanan cunto cunin oon dabka waxaan dab ku shidinaa weyne markaan Masar joognay, markuu ninkaasina dhacay. Xaaladda waxaan sheegay anigu muddo dee 2 isbuuc kadib, 2 isbuuc bay igu baan kula war bisha kiradeediisa soo dir, war biilkii reerka soo dir. Waxaan siri wax kala tashiilo way kugu baxaysaa adiga moogta. Deedna soo dir, soo dir, soo dir, oo hadda ka eego, berri ka eego, saa dambe ka eego. Hooyadii waxaan biyo ku siin jirnay caagadaha maansaxada baan kaniinka ku siin jiray. Qasabadaha Masar ood garanaysaan, qasabadan baan ku siinay maalin dhan dawadeeda ku siinin oon aamusna. Wuxuu noogu horta nabarkii ugu weynaa buu noqday, xaalad adag buu geliyey. Haddana shay baa jira kale oo ah, waxaa jirta anigu aniga ku yidhi dadku way kala wanaagsan yihiin adduunyada. Markaan horta joogay, waxaan hooyadii gooni baan anigu u jeclahay. Waalidkoo dhan dadku ubadkiisu way jecel yihiin, way jecel yihiin, laakiin anigu hooyadii gooni baan uga jeclahay, sababtoo ah waxaan u jecelahay way difaaci jirtay. Hooyadii way difaaci jirtay. Markay arkaan qaraabadu arkaan anigoo dee baraha bulshada ku jira iyo anigoo wax yar helaa, haddaad hadday kugu arkaan maanta gaadhiga adoo wata, adoo gaari wata, dadku hadday ku arkaan marka koowaad baa xan bay kugu bilaabayaan. Dadkana laba u xaasidsan, dadka laba u xaasidsan waa wadaad, wadaadku waa xaasid, iyo qaraabo. Intaan cadowgaagu ku xaasidin, cadowgaaga waxaa laga yaabaa markay dhar cusub kugu arkaan inaysan kaa nixin oo laakiin maseer galo inay kugu, laakiin waxaa laga yaabaa faamiliga markay noqoto inay xaasidaan oo yidhahdaan maxay carruurteedu u qaadan waayeen dharkan, maxay faamiliga carruurteedu maxay u qaadan waayeen. Hadday ay arkaan gaadhi adoo wata, waxaa laga yaabaa inay ku xaasidaan. Walidaalika waa saasaan saaxiib u ahay moogta wadaadada Buuhooda masaajidka. Anigu markaan masjidka weyn laamiga markaan marayo arko afar wadaadoo meel ku shiraya, markaan anigu arko waan carraa gaadhiga, waan Foorkan geliyaa magaalada. Sababta waxaa lagu sheegaya, waxay ku dhahayaan halkaa markuu soo maro, waxay ku dhahayaan kuwa dhahaya waa waka maarata gaari wata, waa gaari wata, waa xaguf ka keen. Laakiin waxaa laga yaabaa kuwa barjaynaya, qayilaya, markaan maqsinada marayso inaad si wanaagsan aad u marto. Ninka qayilaya xaasid maha moogtid, yacni qaadka ammaani maayo, laakiin cuqdad ma qabo. Faamliguna waa sidaasi lamid. Marka imtixaankaas labaad baa igu dhacay. Heer waxaan gaadhay imika waxaan gaadhay, warkan shaluumtay haya waayo, war naga tag, inkaar kugu dhacday, balaaya ku shaloomaysi, ma Israa'iili baa hadda falow baak buu soo yiri. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Horta walaalayaal, faamiliga xidhiidhiya, qaraabada xidhiidhiya. Xadiiskaasaan kusoo gabagabeynayaa, xadiiskaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabigu wuxuu yidhi can Anas radi Allahu canhu ana rasuul sala Allahu alayh wasalam qaala: man axaba an yubsada lahu fii risqihi. Man axaba, ruuxa jecel buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam, an yubsada lahu fii risqihi, in irsaaqadiisa loo fidiyo buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Eeg, loo fidiyo, eeg. Wayunsa'alahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofka jecel in cimrigiisa loo fidiyo, in irsaaqada loo fidiyo, cimrigiisana loo barakeeyo, ha xidhiidhiya qaraabadiisa yarsiga. Walaale, walaale, wax ma ugu jiraan? 50 keliya haya. Lamarka wuxuu dhahay cid uu ku diray ma la ogaan karaa? Isaga haya walaal, isaga waa la la'yahay, bal lacag weyn ciduu ku diray oo fara badan oo weyn ciduu ku diray. Ku saliya walaalayaal nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ku saliya. Marka qofkeebaa jecel in irsaaqada loo fidiyo, in loo fidiyo. Haddaba qaraabada maxaad ku xidhiidhinaysaa? Waxaad qaraabada ku xidhiidhinaysaa inaad diinta u sheegto, inaad diinta u sheegto. Cunto maaha, cunto sida haddii aad awoodayso waad siinaysaa, hanti haddaad awoodayso waad siinaysaa, laakiin waxaad ku xidhiidhinaysaa bariidada iyo hadalkii wanaagsan. Qofkii aanan kaa xidhan ka waran baa la yidhi. Qofka markaa markii isagu ku dhib qaba, kaas isagaa ku dhib qaba, isagaa ku dhib qaba. Markaa silatul arxaamkaana insha Allah aan samayno. Kolley waa qadar Ilaahayo, zamankan riximka jooga garan maayo wax ku dhacay, wax ku dhacay garan maayo. Xoogaa waa wax badan baa ku jira, waa jannadii baa ku xidhan, waa arrin adag wey. Nin ninka tega baa xidhiidhin kara. Anigu xidhiidhkoodu hadda waa igu adag yahay. Aniga xadiiska idiin sheegaya, waxaan xadiiska u marinayaa in bal Ilaahay ii fudaydiyo, in Ilaahay ii fudaydiyo inaan xidhiidhiyo, inaan xidhiidhiyo, in Ilaahay ii fudaydiyo. Xataa anigu dee idinku dhiirigelinmaya marka gaabnideyda iyo liiditaankayga ayay ka dhigan tahay. Waxaan nacay xataa inaan qof walaalkaya iminkaan walaal loo dhaho. Aad bay igu adag tahay, aad bay igu adag tahay. Cadow badan bay noqdeen dadku bay iga tahay. Hooyooyin badan baa kansar ku dhacay. Weliba dadka waaweyn, awoowayaasheen iyo ayeeyooyinka iyo faamiliga iyo dadka waaweyn, haddii kansar hayo, gareedhkuna gareed 4 horta uu marayo, horta Ilaahay la kaasho, Ilaahay la kaasho, Ilaahay la kaasho. Ha qaadina, hana degdegina, ha degdegina. Dhibaatada waxaa keenaysa de kolley naftaan ku siinaya inaad fadhiisato. Aniga haddii waqtigii dib laygu soo celin lahaa, waan ogolaan lahaa maanta inaan fadhiisto, sababta oo hooyaday maanta iyo shalay maantay daran tahay.